Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doonaa Mane oo doortay xidiga ugu wacan Premier League-ga waqti xaadirka kan la joogo, mudanna in la guddoonsiiyo abaalmarintaas. Miyay soo dhammaatay rajadii Willian ee kooxda Chelsea iyo kooxaha ku dhow oo wakhti xaadirka kan ay qaybi ay ka soo noqotay Arsenal? Qisadii xanuunka badnayd ee Cristiano Ronaldo uu soo wajahay waayihii noloshiisa ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa, sida qalliinkii uu maray, yaa ka hor istaagay inuu ku biiro yaraantiisa kooxda Juventus, iyo maalintii la canaantay waxa uu ku calaacalay. Philippe Coutinho oo isagana dariiqad cusub ugu mid noqon doona kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Aan ku bilaabanna barnaamijkenne. Xidiga reer Brazil ee Willian ayaa gebi ahaanba isaga tagi doona istaadiyaha Stamford Bridge marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, waxaana uu ku sii juri doonaa gacmaha mid ka mid ah kooxaha ugu heerka sareeya ee qaaradda Yurub, inkastoo dhammaadka xilli ciyaareedkani uu dhici doono heshiiska uu ku joogo galbeedka London. Kooxda Chelsea ayaana u baahan sidii ay ku sii haysan lahayd laacibkan, inkastoo si weyn loola xiriirinayay inuu aadi karo xagga iyo gobolka Catalonia, khaasatan kooxda Barcelona. Haddana rajadaasi ayaa soo dhammaatay oo Barcelona waxay caddaysay in aysan u baahnayn laacibka reer Brazil. Sidaasi oo ay tahayna, waqti xaadirka kan lama filaan ayaa halkaasi ka soo baxay oo waxaa doonaysa in gacanta ay ku soo dhigto kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan oo ay ka wada dhisan yihiin magaalada London ee Arsenal. Si la mida Tottenham ayaa xiise ba'an u qabta, halka sidoo kalena PSG ay noqonayso kooxda saddexaad ee loo saadaalinayo inuu aadi karo laacibka reer Brazil oo u baahan inuu sii joogo gudaha qaaradda Yurub, oo ah hal kale oo aad u xiiso badan. Maamulka Premier League-ga iyagana si rasmi ah waxay u beeniyeen hadal dhowaan soo yeeray ee ku qotamay in gebi ahaanba la kansalayo xilli ciyaareedka 2019-2020 horyaalka Premier League-ga. Kubadda cagta ee dunida ayaa la joojiyey sababo la xidhiira xanuunka coronavirus oo gebi ahaanba qalqal ku haya caalamkan oo dhan, khaasatan qaaradda Yurub iyo gudaha Ingiriiska. Agaasimaha kooxda Udinese ahna milkiilaha kooxda Watford ee Mourinho ayaa hadal muran iyo baqdan badan geliyey bulshada ku nool caalamkan sheegay, kaasi oo ku qotama in la kansali doono xilli ciyaareedkan. Xiriirka kubadda cagta ee Beljimka ayaa haatan waxay xaqiijiyeen in la kansalay horyaalkooda, inkastoo UEFA-na ay ku hanjabtay in ganaax dusha ay u sari doonto, sida ay sheegtay jariiradda Sport Italy. England iyo Premier League-gana wuxuu mari doonaa sababtaas, sababtoo ah xaalad xun ayaa wakhti xaadirka kan ka jirta. Run ahaantii waxaan rajaynayaa in mar kale aan ku raaxaysan doonno kubadda cagta kadib cudurka coronavirus, ayuuna yidhi agaasimaha kooxda Udinese iyo si la mida milkiilaha Watford ee Mourinho. Khabiiro, falanqeeyayaal, bulsho caan ka ah caalamkan dhammaantood waxay isku raaceen abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan ee Premier League-ga in xilli ciyaareedkani uu mudan yahay laacibka kooxda Liverpool ee Sadio Mane oo la soo baxay qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh. Sidaasi oo ay tahayna, Mane ayaa isagana wuxuu saadaaliyey xidiga mudan inuu ku guulaysto abaalmarinta laacibka ugu wacan uguna wanaagsan Premier League-ga xilli ciyaareedkan, inkastoo waqti xaadirka kan uu hakad ku jiro. Wuxuuna loolan adag uu kala kulmi doonaa kabtanka kooxda Liverpool ee Jordan Henderson. Laakiin Mane ayaa shakhsiyadiisa tibaaxay codkiisa cidda mudan, waxaana uu yidhi: "Xaqiiqdii aad bay u fiican tahay sannadan. Runtii waa hogaamiye wanaagsan iyo kabtan fiican." Sidoo kale.
Sadio Mane oo qayb libaax leh ka qaatay guulaha kooxda Liverpool ee xilli ciyaareedkan ayaa ka sheekeeyey laacibka uu u arko inuu yahay midka ugu wacan uguna wanaagsan marka la eego Premier League, wuxuuna u saadaaliyey kabtanka kooxda Liverpool ee Jordan Henderson uu ku tilmaamay inuu yahay dhinac kasteetaba dhiirigeliye wacan oo wanaagsan, kaasi oo kooxda ku hogaamin kara guulo waaweyn kuna hogaamiyey, oo maxaa yeelay Liverpool wuxuu kula guulaystay tartanka Champions League si lamida tartanka koobka kooxaha adduunka, oo wakhti xadirka kan waa kooxda ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan oo dhan. Kooxda ku ciyaarta ciidii Anfield Road ayaana taariikha lama iloobaan ah samaysay tan iyo intii uu kabtan u ahaa kooxda Jordan Henderson, laacibka reer England oo isagana ka soo baxay kaalintiisii hogaamineed. Sadio Manena wuxuu qirtay in dhinac kasteetaba sannadan uu isaga mudan yahay. Waa lama filaan iyo sheekooyin aan dhammaad lahayn marka laga hadlo nolosha Cristiano Ronaldo oo caalamkani ka ogtay taageerayaal badan oo gebi ahaanba aanan ka baxaynin maankiisa. Ronaldo waa xidiga la dhihi karo marka la eego kubadda cagta ee ku dhowaanaya in gacanta uu ku dhigo ku dhowaad 1 bilyan oo gani, waxaana guulaha dhinaca kubadda cagta uu barbar wadaa hantida uu samaysanayo. Waa hantile kubadeed oo dhinac kasteetaba cajaa'ib badan. Inkastoo waqti xadirka kan uu yahay 35 jir, haddana waa mid damac badan ku leh saaxadda kubadda cagta iyo in mar kale uu ku guulaysto abaalmarinta weyn ee Ballon d'Or. Waa laacib soo maray kooxda Sporting Lisbon, safarkiisana uu u xigay Manchester United, ilaa iyo taariikho lama iloobaan ah oo diiwaanka u galay uu ku soo qaatay kooxda Real Madrid. Haddana wuxuu waayo joog ku qaadanayaa kooxda Juventus. Qormo cajaa'ib leh ayaan waqti xadirka kan dul istaageenna oo ku qotanta xaaladda kala duwan ee Ronaldo, haddii ay ahaan lahayd xag xanuun, mid guuleed iyo weliba mid qaas ah. Ronaldo wuxuu waddanka Maraykanka, gaar ahaan dhismaha Trump Tower, uu ku leeyahay dabaq qiimihiisa uu yahay 18.5 milyan, waxaana uu iibsaday sanadkii 2015-kii, waxaana goobtaasi yaalla waxyaabo badan oo qadiimi ah. Markii da'aadiisu ay ahayd 15 sano, Cristiano Ronaldo ayaa galay qaliil dhanka wadnaha ah, iyadoo wadnihiisa uu samayn jiray garaac aan caadi ahayn, taasi oo sababtay xitaa inuu joojiyo kubadda cagta xilliyada qaarkood. Sanadkii 2012-kii wuxuu ku dhowaaday inuu ku biiro Juventus, balse waxaa caqabad ku noqday heshiiskaasi halyayga reer Chile ee Marcelo Salas, oo Juventus ay doonaysay inay ku bedelato Ronaldo wakhtigaasi, laakiin isaga ayaa diiday inuu aado Sporting Lisbon. Ugu dambayntii dariiqadii Turin wuxuu maray sanadii 2018-kii oo ay kala soo wareegeen kooxda Real Madrid. Xaaladii adkayd uu soo maray Ronaldona caruurnimadiisii waxaa qayb ka ah in Ronaldo ay qol wada seexan jireen saddex carruur ah oo ay walaalo yihiin saboolnimo darteed. Aabbihii wuxuu cabi jiray khamriga. Hadda nolosha Ronaldo waxay tahay mid ay u qurxisay lacagta. Sida uu sheegay cuntakariyaha xulka qaranka Portugal, waxaa jira cuntooyin uu jecel yahay Ronaldo oo ka caawiyey in jir ahaan uu taam ahaado, waxaana intooda badan ay noqonaysaa khudradda iyo kulowmo kala duwan. Sidoo kale wuxuu aad u xiiseeyaa cabitaan qaas ah. Waxay cid weliba og tahay inuu ku waalan yahay tababarka, laakiin mararka qaarkood waxaa jira inuu leeyahay balwad kale uu jecel yahay, waxaana ay noqonaysaa qamaarka. Wuxuuna xiiseeyaa in had iyo jeer uu la tartamo dadka caanka ku ah qamaarka. Joornaalistaha caanka ah ee lagu magacaabo Guillem Balagué oo ah Spanish ayaa soo bandhigay dhacdo iqaa'ible oo ku dhacday markii uu da'aadda yaraa Cristiano Ronaldo, taasi oo noqonaysa in uu la kulmay iqaab adag ka gadaal markii uu qalad galay. Sidaasi oo ay tahayna, Ronaldo ayaa la arkay isagoo ku qaylinaya: "Maalin baan noqon doonaa ciyaaryaanka ugu wanaagsan dunida, waxaan haysan doonaa baabuur badan oo Ferrari ah." Baabuurta uu haysto Ronaldo haatan waxaa lagu qiimeeyaa 6 milyan.
Sida uu qoray wargeyska Daily Mail, waxaa ku jira gawaaridaasi gaariga ugu qaalisan caalamkan ee Lamborghini oo qiimihiisa uu noqonayo 260,000, Mercedes oo isagana ah gaari kale oo aan shar yarayn oo qiimihiisa uu noqonayo 600,000. Philippe Coutinho ayaa ku sii dhowaanaya waqti xadirka kan in hab amaah ah dib ugu laabto horyaalka ugu shidan qaaradda Yurub ee Premier League, sida ay qortay jariirada Sporti. Wakiilada laacibka reer Brazil ayaana ku raaxaysanaya xiriir dhow oo ay la yeesheen kooxda reer England ee ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Inkastoo wax heshiisa ay la gaareen Barcelona Plus, haddana waxay kalsooni ku qabtaa in ay soo afjari karaan heshiis amaah ah oo weliba ikhtiyaar ay u yeelanayaan in si toosa ay ula wareegaan inay ku keenaan Premier League mar kale laacibkii hore ee kooxda Liverpool, Philippe Coutinho. Xitaa wararka intaasi waxay ku sii darayaan in dagaal iyo weliba xifaaltan adag ay kala kulmi doonaan kooxda Liverpool oo iyadana doonaysa in mar kale ay u soo weeciso xagga iyo weliba ciidii Anfield Road. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.